Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta u soo magacowday Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo soo gaadhay xarunta warqabadka TV-ga Universal ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga wakiilka Imaaraadka Carabtu u soo magacaabeen Somaliland oo lagu magacaabo Ambasador Cabdulle Alnaqbi. Wakiilka oo madaxweynaha Somaliland soo gaarsiiyey waraaqaha aqoonsiga iyo salaan uu ka siday madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland sida qiimaha leh ee uga guddoomay warqadaha, iyadoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u sheegay wakiilka inuu soo gaaray dal iyo dad jecel walaalnimada iyo wada shaqaynta ay ku dhaahan tahay horumar iyo iskaashi dhexmara labada shacbi ee labada dowladood. Sidoo kale waxaa qoraalkani ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland lagu yidhi: sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safiirka xog ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Somaliland muddo laga joogo 30 sano markii ay xaqiijiyeen madax banaanida 1991, wakhtiga casriga ahna ay Somaliland ku soo fool leeyihiin doorashooyin isbarkan oo loo qorsheeyey inay dalka ka qabsoomaan sanadka 2021 bisha shanaad. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya muddo dheer iyo maalgelinta ay ku dhiiradeen inay Somaliland ka fuliyaan, noqdaana dalkii ugu horreeyey ee maalgelin baaxad leh ka fuliya dalka, tanina ay tahay mid dhidibada u sii adkeynaysa wadajirka iyo wada shaqaynta dalalka Somaliland iyo Imaaraadka, ayaa lagu yidhi qoraalkani oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo in muddo ahba la sugayey ayaa madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay. Madaxweyne Deni waxaa si heer sare ah u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada gole, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada. Madaxweynaha Puntland waxaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo dhowaan furmaya. Horey waxaa magaalada Muqdisho u sii joogay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani, afhayeenka dowlad goboleedka Puntland, ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in madaxweyne Deni uu Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirarka looga hadlaya arrimaha masiirka Soomaaliya iyo doorashooyinka.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhoweeyey. Wafdigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan rag iyo dumarba leh muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qayb ka ah safarada looga shaqaynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qayb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qayb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka.
Madaxweynaha Puntland oo yimid magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Jubbaland oo horey u sii joogay waxa ay ka degeen magaalada Muqdisho gudaha xayndaabka xerada Xalane oo ay ammaankeeda ilaaliyaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM, laakiin safaradoodii hore ay Muqdisho ku imaan jireen waxa ay degi jireen xarumaha martida ee dowladda Soomaaliya. Dhowaan waxaa lagu waday inay dhacaan shirar lagaga hadlaya arrimaha khilaafaadka Soomaaliya, kuwaasi oo marar badan baaqday, laakiin hadda waxay u muuqataa in madaxda Soomaalida ay dabada ka riixayso beesha caalamka, suuragalna ay tahay shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka in ay qabsoomaan. Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Afyeen soo dhow.
Dadka ha soo galaan. Hal daqiiqo afeen. Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Dadkaan bilaabano, dadkaan bilaabano. Afeen, aniga ii bilaab, aniga ii bilaaban. Ha afeen, bilow. Bismillah, soo dhawo afeen.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ba umahadsantihiin warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi hogaaminayo ayaa goor dhaweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhaweeyey. Waftigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan, rag iyo dumarba leh, muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo waftigiisa usoo dhaweeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo waftigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qayb ka ah safarada looga shaqeynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qayb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkaan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qayb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Faahfaahinta intaasi ka badan iyo sida uu shirku u qabsoomo iyo weliba waxyaabaha la gaaro mustaqbalka waa isla wada joognaa. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa laftarkiina doorka iyo dadaalka aad ku bixinaysaan inaad dalkaan u tegisaan guud ahaanba horumar ka socda, shirarka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Door muhiima ayay warbaahintu ay qaadanaysaa meel walba joogto. Waa mahadsantihiin.
Mahadsantahay afyeen, soo dhow. Dadka ha soo galaan. Hal daqiiqo afeen. Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Dadkaan bilaabano, dadkaan bilaabano. Afeen, aniga ii bilaab, aniga ii bilaaban. Ha afeen, bilow. Bismillah, soo dhow afeen.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ba umahadsantihiin warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi hogaaminayo ayaa goor dhaweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhaweeyey. Waftigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan, rag iyo dumarba leh, muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo waftigiisa usoo dhaweeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo waftigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qayb ka ah safarada looga shaqeynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qayb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkaan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qayb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Faahfaahinta intaasi ka badan iyo sida uu shirku u qabsoomo iyo weliba waxyaabaha la gaaro mustaqbalka waa isla wada joognaa. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa laftarkiina doorka iyo dadaalka aad ku bixinaysaan inaad dalkaan u tegisaan guud ahaanba horumar ka socda, shirarka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Door muhiima ayay warbaahintu ay qaadanaysaa meel walba joogto. Waa mahadsantihiin.
Mahadsantahay.